Dhammaan afarta ciyaarood ee hadda socota ayaa goolal la iska dhaliyey garoonka Allianz Arena. Xariga Jarmalkana kooxda Chelsea daaficeeda Jacopola ayaa qalqal bilowgii weeraryahanada Paris Saint-Germain, kooxda Bayern Munchen ay soo qaadeen ay Jacopola iskaga dhaliyey. Harry Kane ayaa goolkulaad ku labeeyey, balse isla qaybtii hore Cole Palmer ayaa gool soo celiyey. 2 gool iyo gool, saddexdaas gool la iska dhaliyey ayay kusoo dhamaatay. Halka sidoo kale naadiga Paris Saint Germain 2 gool iyo waxba ay ku marsiinayso naadiga Atalanta. Barcolana goolkulaad ayuu ka khasaariyey kooxda Liverpool. Robertson iyo Maxamed Saalax deeqadihii afraad iyo lixaad goolal ay ka heshay ayay laba gool ku bilowday bilowgiiba, balse 43 daqiiqana Llorente ayaa gool usoo celiyey naadiga Atletico de Madrid. Kooxda Internationalna dhowr iyo 40 daqiiqo Thuram ayaa gool u keenay. Sidaas ay kala marayaan natiijooyinka afarta ciyaarood ee hadda socda. Kulamada waaweyn garoonka Johan Cruyff ayaa Ajax gool lagu hogaaminaya garoonkeeda iyadoo joogta. Ciyaarta xiisaha badan ee haddii aan isdul taagno magaalada Munich, garoonka Allianz Arena, ciyaar xiisa badan, saddex gool la iska dhaliyay bilowgii. Qalqal daafacyada Chelsea kama iska dhaliyeen, Jacob shabaqa ku taabtay, Harry Kane goolkulaad waa soo celiyey Palmer. Maxaa la is dhihi karaa ciyaartan muu qalanti qaabkan inay noqoto? Mase filayn inay saddex gool la iska dhalin karo half horka?
Dabcan Kismaayo, sahadaya ka dhawaajiyeyba, labada macalinba waa laba macalin oo aqoon kororsi Champions League u jooga. Waxyaaba aan la malaysan karin inay ka dhacayaan waa aaminsanaa. Si aad iyo aad xataa waxaan u dhaliilayaa Enzo Maresca oo aan wada ognahay qaladaadkii Brentford ka dhacay in isla caawa haddana mar kale ay dhacayaan, ee uu ku guuldareysanayo shabaqiisa inuu ilaashado 45-ta daqiiqa u horeysa. Waxaana leeyahay Bayern Munich waa habeenkii ugu fursada badneyd ee Chelsea dhagaha ay ka garaaci karto, laakiin second half ayaa haray. Waxaana isleeyahay natiijada wax walbaa ka imaan kara, laakiin Chelsea ma ahan habeen ay fadhisa, anigisaan aaminsanahay.
Hagaag, Maxamed, maradii kulankan udhexeeya Chelsea bilow intaysan dhammaanba qaybtii hore laba waxbaa la gaarsiiyey, way soo laabteen. Palmer waa gaaray shabaqa. Ma kuu muuqata inay sidan dhici karto? Maxaa ka qaldan Chelsea labada gool hore deg deg?
Dabcan waxaa ka qaldan daafacyada Chelsea oo qaladaadkooda aad u badan yahay, iyo front three-ga ama qadka dhexe iyo front three-ga Bayern Munchen oo high pressing kubadaha ciyaara Kismaayo. Sidoo ku dhawaajiyey saaxiibkay Munir, macalin Maresca degdego badan ayuu shaxda ku suubiyey oo xidiga muhiim ah iyo keydka u fadhiyo difaacyada ah, halka Chalobah oo own goal iska dhaliyay. Waxaa arki kartaa labada macalinba waa laba macalin oo ciyaaraha ku cusub UEFA Champions League. Haddana waxaa laisleeyahay wiilka Man City ka yimid, Vincent Kompany, ayaa xoogaa kaga khibrad fiican wiilkan hadda jooga naadiga Chelsea ee Maresca. Waxaa laisleeyahay goolkii Palmer kadib xoogaa Chelsea niyad ayaa gashay. Ciyaarahana waxay marayaan hadda 2 gool iyo gool. Waxaan isleeyahay fardisku hayaba garoonka ayaa laisku keenaa.
Naadiga Reds Liverpool iyadoo garoonkeeda Anfield joogta ayay 2 gool iyo 1 ka hor kacaysaa naadiga Atletico de Madrid. Goolkeedii 600aad ee dhammaan tartamada Yurub ayay gaareen xidiga Liverpool. Robertson ayaa bilaabay 4 daqiiqo, 6 daqiiqo Maxamed Saalax kulankiisii koowaad UEFA Champions League fasal ciyaareedkan, oo ah taxanihii 71aad ee Champions League markii la fiiriyo tartankan isaga la ciyaaray. Llorente ayaa 43 daqiiqo gool soo celiyay. Markaa fiirisid Liverpool, Saalax waa bilaabay, laba gool ay haysaa, 2 gool iyo gool waa ciyaarta. Kulankan isna ka waran xiisiis hal gool ay
Kismaayo, Liverpool oo gurigeeda ku ciyaareysa iyo naadiga Spanishka ah oo away ah, waxaa laisleeyahay ciyaartoodu 2 gool iyo gool waa u qalantaa, maadaama Saalax uu akoonka xilli ciyaareedkan Champions League afurtay. Weli waxaa dhiman weeraryahanka lacagta qaaliga laga soo bixiyey Alexander Isak iyo xidigaha kale inay saameyn hafkaambeedama samayn doonaan.
Aad iyo aad. Caawa marka shaashadaha waa in la kala badashaa kulankan Atletico Madrid, Liverpool, Chelsea iyo Bayern Munchen. Liverpool ka waran bilowgeeda qaybtan hore?
Dabcan sidii caadada ahaydbo Diego Simeone aad iyo aad ayuu ugu dheereeyaa gaatinta. Welina wuxuu ku jiraa hoygiisii, muusan soo weerar tegin, walow 45-tii daqiiqo ee horeyto, 5-ta daqiiqo ugu dambeysay kamida uu gool kusoo celiyey. Dabcan waana laga dhayalsan karaa. Weliba aniga waxaa aaminsanahay gamekan Atletico Madrid inay guuleysan karto ama draw dhinac kasta ay heli karto. Diego Simeone loogama shakinayo Anfield markuu joogo, laakiin Arne Slot anigu waxaan leeyahay inuu isjiraa rajeynaya, walow laakiin kubad haysashada iyo habmaamulka garoonka Liverpool aad ay ugu wanaagsan tahay. Haddana Kismaayo, waxaa la dhayalsan karin Diego Simeone, macalin gaatin badan waaye. 75 daqiiqa xagga markii loo dhaafa wax walbaa laga filan karaa kooxdiisa. Weliba neeftiisana wuu dhaqaalaysanaya, ciyaartooydiisana gaatin ayay ku jiraan.
Ciyaarta ma muuqatay mid kubadaha way kala haystaan 50-50? Markaa fiirisid Liverpool qaybtan labaad cawaaqib ma la kulmi karta?
Dabcan Liverpool waxaa Waxaa aad ugu adag maalmahan goal scoringka, goolasha inay dhaliyaan Liverpool loogama baranbo. Kambi hore xataa inay laba gool dhaliyaan loogama baran horyaalka siduu u bilowday ilaa had dabcan ma badneen. Marka maadaama caab laba gool early ay heleen, haddana aniga waxaan aaminsanahay Diego Simeone waa macalin ku dheereeya 45 ka dambe, weliba 15 ka dambe u dambeeya. Dhammaan kulamadiisii Atletico Madrid ee wajahday Liverpool, 75 markii xagga loo dhaafay ayay guushiisa imaanaysay macal extra time markii lagu daro. Marka dabcan waxaan leeyahay Liverpool inay isjirtaa rajeyna, wax walbaana gamekaas laga filan karaa. Weliba Diego Simeone guul ama draw aan siinaa aniga saan aaminsanahayba.
Aad iyo aad. Waxaan tagaynaa isna Talyaaniga. PSG difaacadayaasha laba gool ay ku bilowdeen qeybtan hore, inkastoo VAR gool kale saddexaad ay ka diiday. Iskugu toosantahay, wax badan oo laga dhaho ma jira.
European Championka iyagoo away ahayay saddex gool qaybta hore simarsiinin Atalanta. Kismaayo, wax badan in lagasii sheego uma baahna. Paris Saint Germain oo weliba gool kale VAR ay ka diiday, saacadan 4-0 ayay simarsiin lahayd. Marka wax kale aan kusoo
Internazionale iyadoo joogta Johan Cruyff, Holland gool iyo waxbay ka horkaceen. Thuram dhowr iyo afartan daqiiqo gaaray. Ciyaar aada u adkeed ilaa iyo 40 kale isla soo gaaray, 0-0 ahayd ayay ahayd. Haddii aan usoo laabano Maresca iyo ninkan la yirahdo Vincent Kompany, waxaa ka dhawaajisa labadooda marxaladan inay u sameyn yihiin. Ciyaartan hadda hal gool farqiyaa jiro. Chelsea ka waran qaybtan labaad, maxaa arki karnaa?
Dabcan pointiyo waxaa jira haddii laga dhawaajiyo Enzo Maresca uu toosiyo, wax badan in laga filan karo Chelsea, weliba Weliba ay guuleysan karto.
Maxaa ka mid ah?
Dabcan Reece James oo aan ognahay in nin aad u culus uu yahay, haddana inuu qadkii dhexe ku qasbaayo, walow Gnabrygii Bayern Munich uu qadkii dhexe Chelsea iskaga adeeganayaba. Haddii mid marka uu sameeyo, Enzo Fernandez booskiisa saxda u celiyo, Palmer diishka geysto, Estevao garabka soo saarto ama Garnacho keensado, wax badanaa Chelsea iska bedeli doona saa anigu aaminsanahay. Labada gool, laba gool oo Chelsea gacanteeda ku keentay ayay ahayd, waxay Bayern Munich la imaatay maysan ahayn. Laakiin Kismaayo soo aaminsanahay Enzo Maresca Bayern Munich asaa guusha siinayaba. Marka haddii isbedeladaas rooroon ay dhacaan, anigu waxaa aaminsanahay Chelsea wax kasta laga filan karaa. Difaaca Bayern aad u jilcaya, soft waaye.
Ka waran Chelsea daafacyada, qaladaadka rigooradii kamid ahaa, mar kale qalad kalaa jiray. Harry Kane meeshaan joogo, weerarka Bayern waa xoogan yahay. Fursadahaas ka waran? 45 daqiiqa hadda dhiman, gool rigoorana way keeneen, qaladaad kalena diilinta ay ku sameynayaan. Fudeedkaas ka waran, jilaafada badan ee diilinta Chelsea?
Kismaayo, Chelsea waa looga bartay labada gudaha ku jirta, Adarabioyo iyo Chalobah, aaday u khalad badan yihiin. Weliba xataa misunderstand of football ay haystaanba kuwaas, kubadiiba ma fahansana oo problem kala ku furan. Aniga waxaas leeba arrin famil ma haysata nimankan. Marka haddii pressure-ka saaran ay iska yareeyaan, waxaan wada ognahay Harry Kane inuu yahay one of the best strikers in the football.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas lama dhayalsan karo. Olise weliba aad uga adeeganayo ee Chelsea kubad ku sameynayo, xataa dhinaciisa ay u badan tahay Bayern inay ka dheesho.
Aad iyo aad. Ciyaarta aadayna markan, natiijooyinka maxaa soo kordhi kara? Afarta ciyaarada hadda wada socda dhammaantood qaybta hore 0-0 kuma soo dhammaanin.
Gool ayaa iska dhaliyay.
Natiijooyinka maxaa ku darsami kara? Labi waxaa PSG Atalanta.
Paris gool kale ayay ku dari doontaa, 2-3 waa geeni doontaa, halka Chelsea aan rajeynayo in goolasha loogu sii badin doono oo 3-4 la geen doono, halka Atletico Madrid laga yaabaa in draw 2-2 ay ku dhamaato. Inter Milan goolkan inay wax ku dari doonto.
Hadda waa 2-1 marka la fiiriyo, maxay kordhin kartaa Liverpool goolasha?
Liverpool inay hal ku darto waa macquul, halka Inter Milan oo iyadana away ah ay gool kala keento waa macquul.
Gool
Chelsea-na natiijadeeda 2-1 waa.
Maya, Chelsea hadda waa 2-1, waxaa laga yaabaa in laba gool kale loogu daro oo ciyaarto 4 gool iyo gool ay ku dhamaato.
Aad iyo aad. Adna natiijada sidaan may ku tahay?
Dabcan Paris horta wax badan way saddexeynay, waana afareyn doontaa, halka Liverpool Atletico Madrid anigu aan leeyahay 3-2 Atletico ama 2-2, ciyaartaas waa kusoo dhamaan kartaa. Chelsea saan sheegnayba, haddii qaladaadka ka jira ay soo toosiyaan, way guuleysan karaan weliba, si anigu aaminsanahay. Chelsea Comeback ay sameynaysaa, weli waa badin kartaa xataa dabcan, laakiin percentage ugu badan ayadan siinaya, halka Inter Milan guul aan u rajeynaya ayadana oo Ajax waxba aan u haynin caawa.
Barajada ugu dareysa dheeri. Hagaag, markaan dib ugu laabano Talyaaniga, Jarmalka,
Ingiriiska,
Holland.
Ingiriiska iyo Holland. Aan soo daawano dhamaadka qeybaha labaad afarta ciyaarood ee dhammaan qeybta hore goola la iska dhaliyay.